الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh. Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh, ummaddii adduunka ugu wanaagsanayd ee Nebi Maxamed naga dhigay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan warbaahinta, yacni qodobkaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa qodobka koowaad, waa arrinta Ceel Afweyn iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay oo wax ka odhanayo, iyo arrintii hore ee gobolka Togdheer ee hawdka Burco ee Cali Saayid iyo aaggaas ee labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse. Qodobka saddexaadna wuxuu daaran yahay xeerka sharci ee khilaafkii dalka lagu soo dhameeyey ee beesha aan walaalaha Habar Jeclo ku soo dhammaysay ee maanta la yaalla golaha guurtida ee golaha wakiiladuna soo baaskareeyeen oo nidaam sharci soo maray. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka afraad waxaan la hadlayaa shacbiga guud ahaan Somaliland, guda iyo dibadba, arrimaha nabadgelyada ugu muhiimsan. Doorka maanta halkan aan warbaahinta ugu warramayo kala duwan ee leeyahay ummadda iga gaadhsiiya. Bismillah. Marka ugu horreysa, dhiigga islaam ee ka daadanaya dib u soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda islaamka oo dhanna waa ka xun tahay. Yacnii arrintaasi waa arrin dhegxumo ah, waxa weeyaan ma bannaana, oo yacnihii waa waxyaabihii ilaha xaaraantinimeeyey kow bay ka tahay. Sidaynu ka wada warqabno, reer Ceelaf Weynow, tiraba 8 jeer baa laydinku soo noqnoqday amba 9 jeer. Ergo fara badan, sheekh iyo shariif looma kala hadhin, waa laydinku daalay. Yacnihii marxaladihii laydinla soo maray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday. Aad iyo aad baan uga xunnahay idinka oo dad walaala ah inaad maalin walba naga nixisaan oo idaan ka xishoon tolweynihiinnii guud iyo dalkiinnii iyo ummaddiinniiba idaan ka xishoon. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi. Anoo ku daadegaya, shalay waxaa hadlay ergadii ugu dambeysay ee Ceelafweyn ku maqnayd muddada labada bilooda ee salaadiinta iyo dhaqanka ahayd. Yacnii halkaa waxay ka muujinayeen arrintaasi. Maalintii ay soo baxeenna farxad bay ku soo baxeen. Waa ergadii ugu dambeysay salaadiintii shalay toola hadashay. Maalintaa hore anigu waxaan jeclaa inaan ka qayb galo, qaybta Ceelafweyn raaco. Salaadiinta waanu isqaybinay. Aniga waxaa laygu qoray Cali Saayid iyo dhulkaa aaggaa Burco iyo hawdkeeda. Markaa ergadii u baxday Ceel Afweyn rajo wanaagsan bay doorka kala yimaadeen, doorkii hore door kastana kala imanayeen. Halkii ay hawsha dhigeen waa in laydinku yimaadaa baan leeyahay reer Ceel Afweyn, oo meeshii ay dhigeen tan dambana si qoto dheer baa loo gelayaa. Arrintaasi way inagu soo noqnoqotay, lafjab weyn bay inagu tahay, yacnihii dhagxuma inagu tahay. Waxa weeyaan maanta arrinaynu fadhinayna mar dambe soo noqoto may ahayn. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaan la qabaa salaadiintii shalay hadashay, waanu soo baxaynaa oo waanu idin imanaynaa oo waan soo gurmanaynaa. Waxaa se ka horraysiinayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada gobol ee Togdheer iyo Sanaag, Ceeri Gaabo iyo Burco, waa inay baxaan oo ay xabadda joojiyaan, oo insha Allahu bidmillaahi kariim oo idinku soo gaaraynaaye intaa xabad joojinta aad wadaane inaad nagu sintaan baan la qabaa salaadiintii shalay toola hadashay. Waxaa xusid iyo xasuusba mudan xildhibaanka sharfan ee Guruuje ee ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay baa qayladhaana buu soo diray oo caqli ku dhisan oo qorshe ku dhisan oo shucuubta ummadda oo dhan taabtay. Shalay anigu barayskaa oo qabtay maan ogeyn, anigoo hoteelka Dhoolayare ka baxay oo suuqa bartankiisa cajab ag maraya ayaa dadii arkeen. Yacnihii 200 oo qof ay suuga yimi. Hadalkaa feedbackiisii, "Suldaan, maxaad ka qabanaysaa?" baa la lahaa. Dadku aad bay igu musanaabayeen. Dirqi baan kaga baxay dadkii shalay toole. Waa baxaynaa baan idhi, anoon ogeyn Guruuje wuxuu ku hadlay. Guruuje waan u ducaynayaa, horena waan ugu duceeyey.
Waxay sukaya dambeysay habeenkii doorashadu ku soo baxay, laakiinse aabbihiina saaxiib baanu ahay oo berigaa siyaasadda ku jira, waa soo wada shaqaynay odaygii xildhibaankii Yuusuf Nuur. Habeenkii soo baxay liiska golaha ku soo baxay wakiilada ayaan hambalyeelu duceeyey, ducadii uu hayaa maantana waan u cusboonaysiinaya, waa u siyaadinayaa. Dareen baa soo kiciya muwaadinnimo. Anagu tala ku nool baanu nahay, qoyskana ka soo jeediya aniguba tala ku nool iyo magac ku nool baanu nahay. Waxaan taladaasi waan qaatay iyo sidaa uu qorsheeyey xildhibaankaasi ee qalbiga fiican iyo qalbiga saliimkaa ka soo baxday ee uu yidhi dadka haba la soo raray intii lagu dul caajisi lahaa ha la keeno galbeedka. Waanu qaadanay insha Allahu bismillahi kariim. Qorshayaal badanoo meesha wax laga qabanayno kolley waxbaynu iska weydiinaynaa dhaqan ahaan insha Allahu bismillahi kariim, waan dhammaynaynaa. Xildhibaanka waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa arrintii anigu aan ku jiray ee odayga ka ahaa ee Burco hawdkeeda Cali Saayid. Waxaan duco ballaaran u dirayaa raggii aan kaga imid ee labadii beelood ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonis doorka shariifka ay ka qaateen iyo saddexda bilood ee u dhabar adeegeen, waan ku tahniyadaynayaa. Arrintaasina way naga dhammaatay, waananu ku faataxaynaynaa. Faataxadaasina soo noqon mayso insha Allahu bismillaahi kariim. Taasi arrintaasi waxaan leeyahay reer Ceelafweyne cid walba ha ku dayato labadaa beelood ee walaalahay sidii ay u dhameeyeen hawshaasi. Qodobka saddexaad bay soo hadhay. Somaliland waxay ka soo baxday khilaaf adag oo ba'an bay ka soo baxday. Dalkeenna halkuu maanta marayo wixii 32-ka sano kusoo tacabnayna nin walba wuu ogyahay. Dowladihii kala dambeeyey wixii ay dhiseen iyo xukuumadda maanta waxba kaga baydi maayo, soona hadal qaadi maayo, waxna iga gaari maayaan. Halkay dalka dhigtay nin raggina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, waxba ku tiigaali maayo. Halkayna dhigtay waa la arkayaa, fartana fartumaan ku fiiqayaa. Waxaanse leeyahay arrinta Ceel Afweyn, war dowlad iska dhigo oo yacnihii maanta waxaad yeeshaan dee xukuumaddii idinkaa weli fadhiya meeshii, dee tallaabo adag oo dowladnimaa ka qaada baan leeyahay. Arrintaasi ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo loo tuhmayo iyo cid kasta oo arrintaa ku tacalluqda iyo qof kasta oo wax sameeyey aanu helno oo aanu idinka helno dowladnimadii iyo gacantii adkeyd xukuumadda. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kale oo yacnihii maanta aan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland gudeeyo debadba, maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno. Waxaase loo baahan yahay inaynu tala buuxdo kaga baxno. Shirar baanu qorshaynaynaa insha Allah bismillahi kariim, baanu hoos u wadnaa waxna kor u wadnaa haddaanu dhaqankiinii nahay. Wuxuu yidhi arrimihiina hoos u dhammaysta. Waxaanu doonaynaa inaanu soo celino tuhunkii insha Allah bismillahi kariim qaranka Somaliland lagu ogaa. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaqna waa isugu yeedhaynaa. Anigu Suldaan Xasan ahaan xujo badan bay saaran. Doorkii hore markii aanu ka nimid ee aanu soo gabagabaynay wejigii hore Cali Saayid iyo arrintaasi, anigoo habeenkaasi ay ragga ergooyinka badankooda soo rawaxeen oo ay usoo jarmaadeen Hargeysa, ay usoo boqoleen Hargeysa, ayaa wafdi dhan Ceerigaaba iga yimid. Wafdigaasi Ceerigaabo midaysan buu ahaa, odayaal, abwaano, cuqaal, dhaqan, salaadiin, wax kale imay soo gaadhsiin. Waxay yidhahdeen intaanad bixin baan waxaan kusoo tashanay Ceerigaabo. Suldaan Xasanoo bay yidhahdeen hadalka murtidiisa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waa geeriyooday bay yidhahdeen, Suldaan Cumarna waa geeriyooday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Suldaan Cabdillahi Suldaan Calina waa jiifaa. Maanta koofiyad ka weyn ma garanayno. Isugu yar reer Sheekh Isxaaq waanu qaadanay. Waxay soo fadhiisteen odayaashu halkii Siciid Xaaji Axmed Qulubee ka soo horjeeday hudheel Maansoron deganaa. Odayaal fara badan baa ku sugaya layguna Ceerigaaba ka yimid. Arrintaa xujadoodii waan qaatay, halkaasaan fadhiisanay, waan la qaatay arrintii. Beel wal oo reer Sheekh Isxaaqa waan la hadlay, ducona way noogu dareen. Anigii odayaashii la socday beel kasta waan la hadalnay, walow kaana Axmed Sheekh Isxaaq Toljeclu maananu gaadhin, intase kale waanu is afgaadhnay in loo baahan yahay in beesha dhexe ay isku timaado. Ilaa intii aan Burco ka soo laabtay, markay Ilaahay wax dhameeyay dhammaadaan oo daraska yaga iyo arrinta aanu haynaa aynu doonaynaa Insha Allah waa sii dalkani anigu maantoo kale waxaa lagu kala badbaadaa dhaqan baa wax lagu kala badbaadi jiray. Somaliland dhaqankeeda ayay ka dambeyn jirtay oo lagu kala badbaadi jiray, oo maalinta adag baa aynu kaga bixi jirnay oynu Soomaalida kala dheerayn. Taa fadhigaanu ka kacaynaa in noogu duceeyey baan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland guud iyo dibadda. Golaha guurtida iyo sharcigii khilaafka ayaan ku daadegayaa. Waxaan digniin halkan uga dirayaa golaha guurtida oo aan leeyahay ragga maanta fadhiya, aabbihii aabbayaashiin iyo waalidkiin, ragga badankoodu waalidkood baa kaga tegey. Abeese waxay leedahay ilmaheedna leh, waa in sidii aabbayaashiin oo kale laydinka arkaa. Waxaad ku fadhidaan saxeex dhaqan baad ku fadhidaan, waan idin soo eegaynaa, waan idin ixtiraamaynaa, waanu idinka xishoonaynaa. Sharcigaa maanta Somaliland lagu kala bogsiiyey ee idinla yaala ha u labalagoodinina, geeskoodin kuleelkaa dib u socon mayso. Shaksi waa xumaadaa, tira waa xumaataa, kooxi waa xumaataa, golo waa xumaadaa, laakiinse ummaddii kale karaamaysteed oo dhan bay idin soo eegaysaa. Insha Allah bismillahi kariim intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa kaloon xusayaa oo aan insha Allah bismillahi kariim tacsi u dirayaa abwaankeenii weynaa oonan shalay aaskiisi ka qayb gelin, oon saaxiib gaara ahayn, isaga iyo Maxamed Ibraahim Warsame Allah u naxariistay Hadraawi iyo Cismaan Hurre Walanwal oo shalay toole lagu aasay magaalada Togdheer, gobolka Togdheer ee caasimadda Burco. Ehliyadii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka geeriyooday iyo guud ahaan shacbiga Somaliland sabiili baa Allah inaga siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Xasan, in yar aan kugu yaro dare, waxaad sheegtay in xukuumadda maanta Somaliland joogta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi halkii dalka dhigtay la ogyahay. Dad badan oo hadda si toosa ku daawanaya xoogin Suldaan Xasan oo inaad Muuse Biixi ahay dadkii dhisay ee weliba xoogga u dhisay, khalad kasta oo galo soo qayb kama lihid ila shacbiga Somaliland inaad Muuse Biixi dhistay weli kamaad raali gelinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi maanta malaha meesha ma taallo. Ya waxaan ku yidhi maanta arrinta su-aashaasi maanta mee galku seefta ma leka loomana tolin. Maalintii uu Muuse Biixi Cabdi qabsaday dalka, doorkii Shariif aanu ka soo qaadanayna waa la ogaa, waa sax, taasi shacbigu waa wada ogyihin, waana dareensan yihiin. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa la ogyahay dhaqanka halkay kala istaageen. Waxaan aad iyo aada uga naxay habeen dhaweyto beri sii horreysay nin Sheekh Aadan Cawl la yidhahdona saaxiib nahay oo Jaamicatul Asar ka baxo, culimmadu xagga diintana aan ka dambeyn jiray, baa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay Suldaan Xasan Malaha wuxuu ku haystaa wiil markii ugu horreysay awal marra intaanay cumaamaddu soo shaac bixin malaha dhaqaalu ku haystaa buu yidhi iyo wax noocaasa. Waxaan anigu kaga jawaabay beri dambe waxaan u diray kiliib yar baan u diray oo indha indho leeyahay xildhibaanka gursidu ninka Muuse Bixi lacag ka doonayo ya Allah kaa siiyo. Waxaan uga jeedaa mar alla markuu meesha fadhiistay anagu xukuumadaha iyo xafiisyada qof wasiiro oo ama xukuumadihii hore ha noqoto ama kuwa dambe ha noqotay dee aanu ula tagnay duruufa ma jiraan wada shaqayntaa iyo talada mooyaane. Sheekha habeenkii waa la yaabo, waxaan ku uhi Sheekh Aadanow, horta dee anigu Suldaan Xasan baa lahoo hantidayadiina magaalada waa ku taalla, malaha orientaalka aanad ku wareegin yeeriyadiisii oo yacnihii dhaqdhaqaaq fara badan haysa na oday baanu ahay, caddaysimana maan ahayn. Somaliland sado waan ka helay, sacabna waan ka helay, ducona waan ka helay. Maanta Ilahay ba taa ima baahiyo. Laakiinse markuu Muuse qabsaday awal marra, marka horeba dhaqanka iskumay fiicnay baan filayaa, yacnihii halkii uu dhigay dee waa la arkayay baan kaga gaabsanaya. Hawshaasi ku fogaan maayo maanta, hawshaasi inooma taallo, mawduuc ka weyn baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla waddankiiyo gurmad u baahan, waxaa inoo yaalla inaan gacmaha isqabsanno, wadajirkeennii, midnimadeennii, walaalnimadeennii oo qurataa maanta meesha inoo taalla. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.